العزيز الغفار، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على خير نبي ورسول محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. قال الله تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: alla gaari mayso hilbihiina iyo dhiiggiina, laakiin Allah subxaanahu watacaala waxaa gaaraya taqwada Alleh iyo midkiin cabsida badan, cabsidii ayaa gaarayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis ka sugnaaday oo Abi Hureyra ka wariyey ayaa wuxuu dhahayaa: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu watacaala eegi maayo oo fiirin maayo ajsaamtiina ama xooggiina iyo wejigiina iyo quruxdiina iyo xumaantiina, laakiin wuxuu eegayaa oo fiirinayaa quluubtiina iyo acmaashiina, waxaad qabanaysaan oo aad camalfalaysaan. Haddii aad wax qabanaysid oo aad ikhlaas ku qabanaysid, Allah subxaanahu watacaala ikhlaas dartii aad u samaynaysid, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku haleelsiiyey siraadaka almustaqiim. Ma huwa aliqlaas? Aliqlaasu asiraadaka almustaqiim, faman salakahu najaa. Qofkii waddadaa haleela oo waddadaa siraadka ah oo ikhlaaska ah ku dhaca, wuxuu ka badbaaday waxyaabaha xumaanta oo dhan iyo riyaada soo geli lahayd wuu ka badbaaday. Allah subxaanahu watacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka lama amrin ilaa Ilaahay inay caabudaan ma ahane, ayagoo u riyaada oogaya salaada, sakada bixinaya. Taa ayaa ah diinta toosan ee dhabta ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis ka sugnaaday oo ka warinaya Abi Muusa ayaa wuxuu weydiiyey Abi Muusa nin xaggii ayuu ka weydiiyey ku dagaalamaya. Ninkaa wuxuu ku dagaalamayaa xamiya, ina adeernimo ayuu ku dagaalamayaa. Wuxuu kaloo ku dagaalamayaa oo ku dagaalamaa riyaa, istustus iyo geesinimona wuu ku dagaalamayaa. Markaasuu weydiiyey, wuxuu dhahayay: Rasuulka Allow, saddexdaas nin oo ku dagaalamaya, midna uu ku dagaalamayo xamiya, ina adeernimo, iyo midka ku dagaalamaya riyaa, iyo midka ku dagaalamaya inuu dad istutusiyo, iyo midka ku dagaalamaya geesinimo, keebaa jidka Allah ku taagan? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay: man qaatala litakuuna kalimatu llah hiya alculyaa fi sabiili illah. Muttafaqun calayh. Qofkii ku dagaalamaya litakuuna, si ay u ahaato, man qaatala, kan dagaalamayo oo ku dagaalamaya, litakuuna, si ay u ahaato, kalimatullah, kalimada Allah inay ahaato, hiya alculyaa, midda saraysa, ayaa fa huwa fii sabiilillah, kaas ayaa wuxuu ku dagaalamayaa jidka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka burburisay qofkaa Asigoo ku dagaalamayay riyaada oo istustuska oo istusinaya dadka. Waxaa kaloo ka burisay inuu ku dagaalamo geesi ha lagu dhaho. Waxaa kaloo ka burisay inuu ku dagaalamo qaraabanimo. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ka leeyahay: qul innii umirtu an acbuda allaha mukhlisan lahu ddiin. Rasuulka Allah waxaad tidhaahdaa, aniga waxaa le amray, idinkana aan idin amrayaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan caabudo anigoo u baraxtiraya diinta, anigoo u baraxtiraya saafiyeelaya diinta, ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkiisa: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay kaaga timaanayso yaqiinta, geerida ay kaa haleelayso, adigoo u qaalis yeelaya diinta, adigoo u qaalis yeelaya diinta, oo diintana Allah subxaanahu wa tacaala oo ku faray wuxuu ku faray fardoomaya, aadan eegeynin. Aayaddii bilaawgeeda waxay ahayd: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam laabtiisa ayaa cariiriyootay. Magaaladii uu ku dhashay ayaa waxaa laga dhahayay oo markiisa hore la dhahayay Muxamedul Amiin, markii dambena waxaa la dhahay cay markuu la imaaday diinta islaamka oo Allah subxaanahu wa tacaala soo diray. Kadibna waxaa cariiriyootay laabtiisa. Magaaladii wuxuu ka noqday qof aanan laga aqoonin, oo wuxuu ku noqday qof soo galooti ah oo la caynayo, wax walba lagu samaynayo. Dadkii uu aqoonin dadkii ma aha, way isku bedeleen. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka soo dejinayo. Xadiis rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ayaa ahaa, waxaa jirtay saddex nin. Saddexdaas nin waxay galeen safar. Saddexdaas nin waxay u safrayaan, saddexdooda waxay safar galeenba say u socdeen, waxaa haleeshay saddexdaas nin ayagoo socda dabeel xoog badan. Dabeeshii markii haleeshay saddexdaa nin ayaa waxaa dhacday inay galaan god. God markay galeen kadib ayaa godkii waxaa soo daboolay dhagax. Dhagax markuu soo daboolay godkii ayuu wuxuu dhahay midkood: maanta kuma badbaadayno ilaa waxaan ku badbaadaynaa acmaal wanaagsaneed aan soo samaynay intii aan bannaanka joognay. Maanta ma jiraa midkeen mid ku tashan kara maanta haddii ay qabsato musiibo acmaal wanaagsan ikhlaasa uu sameeyey oo isdhahayo biri waa ku badbaadaysaa? Laa wallaahi, lama helayo, dhifii qaliil maahane. Waxaa dhacday saddexdii nin midkii mid ayaga kamid a ayaa wuxuu dhahay, mid walba ha weydiisto Allah subxaanahu wa tacaala camal wanaagsan oo hore uu soo sameeyey, maanta kaas uun ayaan ku baxsan karnaa. Midka koowaad ayaa wuxuu dhahay: waxaa ii sugnaatay Allow, waxaa ii sugneed labo waalid, labadaasoo waalid oo da ah. Labadaas waalid da ayay ahaayeen, kama aanan horumarin jirin ehelkayga, hooyo aabbo ayuu lahaa midka koowaad, kama aanan horumarin jirin ehelkayga, carruurtayda. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inay la dheeraato Daaqraadintii ama xoolihii aan daajinayay. Waxaan soo noqday xilli dambo. Markaan soo noqday oo mooradii aan geliyo xoolihii aan caanihii soo lisay, ayaa waxaa dhacday inaan caruurtii aan waalidkayga agtiisa imaado. Kadib markaan u soo lisay caanihii aan u keenay, waxaan ka war helay ayagoo hurdayo, ayagoo hurdayo ayaan ka war helay. Markii aan ka war helay ayagoo hurdayo, waan karaahsaday inaan ka kiciyo. Waan iska daayey, waan sugay oo waan sugay, muddo ayaan sugay. Caruurtaydana way qaylinayaan oo waxay la qaylinayaan gaajo haysa awgeed, gaajo hayso awgeed ayay la qaylinayaan caruurtayda. Kadib ayaa waxay dhacday anigoo weelkii gacanta ku hayo ee caruurteydana hoosteyda ka qaylinaysa ayaa waagu baryay. Kadib way ka soo kaceen, waan siiyey. Marka aan siiyey ay cabeen ayaan anigane caruurteyda kadib wixii ka soo haray aan siiyay. Markaasuu wuxuu leeyahay, Rabbiyow, haddii aan arrintaa haddii aan u sameeyo ikhlaas iyo raali ahaansho adiga aan kaa dalbayo, ayuu leeyahay, Rabbiyow naga fii dhagax. Allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtigaa'a wajhika fafrij cannaa maa naxnu fiih min hadihi asaqra. Allaahumma abaweyh, laba waalid ayaa u sugnaatay. Muxuu u samaynayey? Liwajhi illaah ayuu u samaynayey, khaalis. Allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtigaa'a wajhika fafrij cannaa maa naxnu fiih min hadihi asaqra. Allah subxaanahu watacaala kadib wuu ka feeday. Fanfarij, fanfarij, waa laga feeday. Shay-an laa yastadiicuuna alkhuruuj, ma awoodaan laakiin inay ka baxaan minhu xaggiisa, godkaa xaggiisa inay ka baxaan ma awoodaan, laakiin waa laga feeday. Allah subxaanahu watacaala wuu ka feeday in yar. Waa saddex nin. Qaala alaaqaru, midka kale muxuu dhahayaa? Midka kale wuxuu dhahay, Rabbiyow, aniga waxay ii ahayd, waxaan lahaa gabar oo adeerkay uu dhalay. Gabadhaa waan jeclaa oo waan jeclaa, waan ka jeclaa ragga siduu u jecel yahay dumarka, aad ayaan u jeclaa gabadhaa. Laakiin waxaan ka dalbaday maalin maalmaha ka mid ah nafteeda, laakiin way diiday. Laakiin waxaa soo asiibtay dhibaato, way iga tagtay, dhibaato ayaa soo asiibtay. Kadib way iisoo naqatay. Waxaan siiyey lacag xoogaa yar, 200 iyo xoogaa lacag ayaan siiyey si aan ula qalwoodo nafteeda. Ilaa markii aan ku fadhiistay lugaheeda ayay waxay dhahday, Ilaahay ka cabso, Ilaah ka cabso, ha ku burin, ha burin xaqiisa ku buri, xaqdara ha ku burin. Markaas ayaan ka istaagay, wixii maalah waan uga soo tagay, waan siiyey. Allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtigaa'a wajhik, haddii aan u sameeyo wejigaaga, Rabbiyow, haddii aan u sameeyo wejigaaga, fafruj cannaa maa naxnu fiih, waxaanu nahay naga feed, Rabbiyow. Fanfarajat isaqra, dhagaxii waa laga feeday. Gayra annahum laa yastadiicuun, laakiin ma awoodaan inay ka baxaan, laakiin ma awoodaan, laa yastadiicuuna alkhuruuja minha, inay ka baxaan dhagaxii ma awoodaan. Midkeen maanta haddii uu arrintaas sameeyo ma awoodaan? Midkeen maanta markii la dhaho ittaqi illaah, xaaladaas uu taagan yahay oo asigana uu ka istaagay, asigana wuu ka istaagay. Markuu ka istaagay ikhlaas, muxuu ugu istaagay? Ittaqi illaah, Alla ka cabsi ayuu uga istaagay. Allahu akbar.
Midkii saddexaad muxuu leeyahay? Rabbiyow, waa lay shaqeeyey, Rabbiyow, waa lay shaqeeyey, waxaa ii shaqeeyeen shaqaale, waan siiyey ujuurtooda iyo waxa igu lahaayeen, ilaa mid ayaana siinin ujuurtiisa oo iska tagay. Midka markuu tagay, ujuurtiisa yareed ayaan u samareeyey, miro ayaan u geliyey, waan u beeray, way u badatay. Wuu ii imaayey muddo kadib, muddo kadib, waqti kadib wuu ii imaayey. Markaasuu wuxuu igu dhahay, addoonka Allow, isii waxayga, waxa aad ii haysay isii. Markaasaan waxaan ku dhahay, waxaad arkaysid oo dhan, waxaad arkaysid oo dhan waa xoolahaaday, wado. Markaasuu wuxuu dhahay, ha igu jeesjeesin, addoonka Allow, ha igu jeesjeesin. Maxaan ku dhahay? Aniga kuguma jeesjeesaayo ee qaado, adiga ayaa leh. Wuu qaatay oo wuu quunsaday xoolihii dhammaan, wixii dhammaay, xabadna kama tegin, hal xabbo iigama tegin. Allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtigaa'a wajhik, Ilaahu haddii aan arrinkaa haddii aan u sameeyey raali ahaanshahaada iyo wejigaaga, anigoo wax kale aan doonaynin, fafruj cannaa maa naxnu fiih, waxaan aanu nahay maanta naga feed. Fanfarajat isakra, dhagaxii waa laga feeday. Fakharajuu yamshuuna, wayna socdeen. Allahu akbar. Midkeen maanta ma jira wax uu xisaabsanayo biri ka maalin haddii ay dhibaato qabsato, ay ku dhacdo, Rabbiyow adiga dartaa ayaan waxaa u sameeyey oo dhihi karo ma jira? Laa wallah, lama heli karaayo ilaa ikhlaas. Ikhlaas, mal ikhlaas? Ma huwa alikhlaas? Ma huwa alfarqu bayna anniya walikhlaas? Maxaa u dhexeeyo farqiga niyadda iyo ikhlaaska? Maxay tahay waxa u dhexeeyo? Allahu akbar. Alikhlaas, alikhlaas wanniya kilaahumaa, alikhlaas wanniya kilaahumaa min acmaali alquluubi wahumaa asaasu qubuuli alacmaal. Ikhlaaska iyo niyada labadoodaba min acmaali alquluub, waxay ka mid yihiin acmaasha falka samaynta quluubta ayay ka mid yihiin. Wahumaa asaasu qubuuli alacmaal, waana asaaska iyo jiridka aqbalidda acmaasha. Acmaashaada lama aqbalayo haddaysan ikhlaas lahayn, haddaysan niyad la imaanin, lama aqbalayo, lama aqbalayo wallah. Aw riddihaa, amase waa lagugu celinayaa wixii haddii aysan lahaynin acmaashi ikhlaas iyo niya haddaysan lahayn, waa lagugu celinayaa, waa lagugu celinayaa. Wa bayna alikhlaasi wasidqi, waxa u dhexeeya maxay tahay? Run sheegid iyo ikhlaaska. Inaad ka run sheegtaa ikhlaaska, ikhlaaska inaad ka run sheegtaa, inaad ka been sheegtaa ma ahan. Ilaa ana hunaaka farqan baynahumaa yadkuruhu Ibnu Qayim raximahu llahu qaa'ilan. Halkan waxaa ku xusayo ikhlaaska waxa u dhexeeyo, farqiga u dhexeeyo. Ibnu Qayim raximahu llahu wuxuu dhahay: fawaajibu lqalbi minhu, ikhlaaska xaggiisa qalbiga waxa ku waajib ahaado, muttafaqun calaa wujuubihi wa mukhtalifun fiihi. Qaarkoodna way isku waafaqayaan, muttafaq waaye waajib ahaanshihiisa, qaarkoodna way isku khilaafayaan. Falmuttafiq, laakiin waxyaabihii ay isku waafaqayeen, calaa wujuubihi biliqlaasi, ikhlaas ahaanshaha oo calaashaan waajib ahaanshihiisa ay isku waafaqayeen. Watawakul waa tala saarasho. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Allah subxaanahu watacaala tala saarto, Allah subxaanahu watacaala asiga ayaa ku filan. Waman yatawakkal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofkii Allah subxaanahu watacaala tala saarta, Allah subxaanahu watacaala asiga ayaa ku filan. Walmaxaba, jeclaashaha Allah subxaanahu watacaala, haddii aad jeclaatid, haddii aad diinta ku dhegnaatid, haddii aad wax walba ikhlaas u samaysid, Allah subxaanahu watacaala wuu ku jeclaanaya.
Allah hadduu ku jeclaadana wuxuu u naadinayaa addoonkayga waa jeclaaday Jibriilow jeclaaw. Malaa'igta ayuu u naadinayaa Jibriil. Jibriil kadib malaa'igtii dhulka ayay imaanayaan, ummaddii ayaa lagu gelinayaa jecel, kadibna saas ayaa lagu jeclaanayaa. Ma rabtaa in lagu jeclaado? Allah subxaanahu watacaala si ikhlaasa niya oo riyaa aana lahayn u jeclaaw. Wasabru, ina Allaha maca asaabiriin. Allah subxaanahu watacaala saabiriinta ayuu la jiraa. Ina Allaha maca asaabiriin. Kuwa sabran noqo. Maxaad ku sabraysaa? Kalaamullah wa kalaamu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam barashadooda ayaa ku sabraysaa. Haddii aadan ku sabrin ma baranaysid. Waxaad ku sabraysaa haddii aad daaci tahay, waad ku sabraysaa wax walbo, wax walba inaad ku sabartaa. Walinaaba, noqoshada, toobadkeenta inaad noqotaa mar walbo. Walkhawf iyo cabsida. Waama man qaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa, hee waxaa u sugnaaday faina aljannata hiya alma'wa. Waama man qaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa waalkhawf, qofkii ka cabsooda Allah subxaanahu watacaala la kulankiisa maalinka qiyaamo, hor istaagiisa, ka reeba naftiisa lacib mataacu lguruur, tani waa nolol kada ah. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshaan liidatay adduunyada waa nolol kada ah. Qofkii ka reeba noloshiisa hawo iyo shaydaan iyo waxyaabaha xun, fa ina aljannata hiya alma'waa, ma'wadkiisa wuxuu ahaaday janno. Janno ma doonaysaa? Warajaa, warajaa man kaana yarjuu liqaa'a Allah, qofkii rajaynaya la kulanka Allah subxaanahu watacaala, qofkii rajaynayo Allah subxaanahu watacaala agtiisa wuxuu kala kulmayaa khayr iyo wanaag, khayr iyo wanaag ayuu kala kulmayaa. Allah subxaanahu watacaala kuwa rajeeya Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba ikhlaas nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay minkum man yuriidu dunya, minkum man yuriidu dunya, waxaa idinka mide mid doonayo adduunyo, mid doonaya adduunyo, aakhire ma rabo, wuu kasii jeestay, adduunyo ayuu rabaa, adduunyo ayuu burinayaa, wax kale ma rabo. Kaas aakhira muxuu ku leeyahay? Waxba kuma lahan, waxba uma yaalaan. Minkum man yuriidu dunya, adduunyada waa loo oofinaya, waa la siinaya, lagama nusqaamin maayo. Laakiin aakhiro ma wuxuu damcayaa janno inuu galo? Ayadmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim, oo Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Mama damcayaa mid walbo ayaga kamida inuu janno galo? Laa wallahi, may. Minkum man yuriidu dunya wa minkum waxaa idinka mide man yuriidu alaakhira, qof doonayo aakhiro oo Allah subxaanahu watacaala raali ahaanshihiisa doonayo, oo adduunyaba aanu u jeedin, oo og adduunyadan inay tahay wax yar. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa, oo Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku leeyahay adduunyadan waa mid liidato. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, ma adduunyadan liidato ayaad ka doorateen aakhiradii baaqi ahaanshaha badneed. Allahu akbar. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay yaa qawmi laa as'alukum, waxaa dhahayo Nabi Huud calayhi salaam qoomkiisa ayuu wuxuu dhahaya yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajran in ajriya ila cala aladii fadaranii afalaa tacqiluun. Yaa qawmi, qowmkaygow, laa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi dusheeda, ajran, ajar idin su'aalan maayo. Waxaan aa idin barayo, diintaan aa idin barayo, ajar idin su'aalan maayo. In ajrii maa ajrii, ajarkii ma ahaanin, ilaa cala aladii fadaranii, Allihii i abuuray, macbuudkii i abuuray dushii ayuu ajirkay ahaaday. Aniga ajir idin su'aalan maayo, ee isoo raaca. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayuu wax walba inoogu sheegay, laakiin annaga waxaan ka noqonay kuwa jaahiliina oo kasii jeegta. Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa wala sawfa yardaa, oo Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Xadiis rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka warinayay, waa xadiisulqudsiye. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat huma bayana dalika, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu tabaaraka watacaala cindahu xasanatan kaamila, wain hama biha facamilaha katabaha Allahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiiratin, wain hama bisayi'atin falam yacmalhaa katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, wain hama biha facamilahaa katabaha Allahu sayi'atan waaxida. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi waayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam alla ka warinayo, alla wuu qoray xasanaadka iyo xumaanyaasha, wuuna caddeeyey arrinkaa. Qofkii hamiya xasana laakiin aana camal falin, Allahu akbar, aana camal falin, xasano ayuu niyeystay, wuu hamiyey, wuxuu u niyeystay si ikhlaasa, wuu rabaa inuu sameeyo, ma uusan camal falin. Allah subxaanahu watacaala katabaha Allahu tabaaraka watacaala, Allah subxaanahu watacaala agtiisa wuxuu u qorayaa xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran. Allahu akbar, dhammaystiran ayaa loo qorayaa. Wuu hamiyey oo keliya, ma uusan qabanin, wuu rajeeyey inuu sameeyo, waa loo qorayaa xasanatan kaamila. Wain hama bihaa facamilahaa katabaha Allahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira. Wuu hamiyey, wuu qabtay, wuu camal falay. Markuu camal falay waxaa loo qorayaa 10 xasano ayaa loo qorayaa, 10 xasano ayaa loo qorayaa ajir, ilaa 700 dicfin, 700 oo laablaab. Allahu akbar. Ilaa adcaafin kathiiratin, laablaabyo badan oo kasii badan. Allah subxaanahu watacaala oo keliya. Wain hama bisayi'atin, qofkii hamiya xumaan, falam yacmalhaa, aana camal falin xumaantaa, wuu hamiyey, wuu hamiyey oo keliya, ma samaysaa, haddane ma uusan camal falin. Haddane markuu uu hamiyey kadibuu Allah subxaanahu watacaala soo xasuustay, katabaha Allahu cindahu, alla agtiisa waxaa lagu qorayaa xasanatan kaamila. Allahu akbar. Wuu hamiyey laakiin ma uusan camal falin, Allah subxaanahu watacaala ayuu soo xasuustay niyadii. Fiiri niyada, Allahu akbar. Allah subxaanahu watacaala ayuu soo xasuustay, markaasuu ka soo noqday, markaasuu wuxuu dhahay: Rabbiyow, adigaan ku soo noqday. Waxaa loo qoray xasanatan kaamila. Wain hama, qofkii hamiya, bihaa, xumaanta xaggeeda, facamilahaa, camal fala, katabaha Allahu, alla wuxuu qorayaa sayi'atan waaxida, hal xumaan, hal xumaan bis ayaa loo qorayaa, hal xumaan oo keliya ayaa loo qorayaa. Wuxuu camal falay, wuu hamiyey, muusan samaynin, wuu ka noqday, xasana kaamila ayaa loo qoray. Wuu hamiyey, haddana wuu sameeyey.
Loo qoray hal xumaan oo keliya. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa khaalisiina. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga dhigo wax walbo aan samaynayno, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khaalis nooga dhigo. Haddii aad wax walbo aad samaynaysid Allah subxaanahu watacaala dartii aad u samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siinayaa siraadaka almustaqiim. Faman salakahu naja, qofkii haleelane wuu badbaadayaa. Markaa qofkii haleela markaasne waddada wuu badbaadayaa. Xadiis rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ayaa ahaaday, waxay ahaayeen laba nin muslimiina hadday isqabtaan, laba nin muslimiina hadday isqabtaan oo ishaleelaan, markaa labadaas nin ay dagaalamayaan, labadaas nin midkood la dilo midkoodna uu dhinto, labadooda naar. Maxay ku noqdeen labadooda naarta? Waxaa sababayso niyadda. Niyadda ayaa sababayso. Niyaddu maxay tahay? Ida altaqa almuslimaan, hadday kulmaan laba muslimiin ah, bisayfihimaa, labadooda seef, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qaatilka midka waxa dilay iyo mid kala dilaba naarta ayay ahaadeen. Maxaa keenay? Markaase wuxuu qultu yaa rasuulallah, hada alqaatil, midka qaatilka waaba garanay oo waxa dilay kaas waaba la gartay, famaa baalu lmaqtuul, midka la dila muxuu xaalkiisu yahay? Oo kaa oo la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku jawaabay, innahu kaana xariisan calaa qatli akii, calaa qatli saaxibihi. Wuxuu u degdegayey oo rabay oo u haminayey inuu dilo walaalkii, saaxiibkii inuu dilo ayuu u haminayey. Wuxuu u haminaya waxay tahay waa looga hormaray seeftii, seeftii ayaa loogu hormaray, seeftii ayaa looga hormaray. Marka seeftii marka looga hormaray kadib, asigane wuu niyeysanayey, asigoo niyeysanayay ayay seefta ku dhacday. Oo ninkaa u degdegayo meel muusan iska fadhinin, laakiin laba seef ayay isku wateen. Kadibna rasuulku sal allahu alayh wasalam sidaas ayuu oo dhahayay, hada alqaatil iyo walmaqtuul fi nnaar. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo dhammaanteenba ikhlaas waxaan qabanayno aan samaynayno. Haddii aad mar walba cibaado aad samaynaysid iyo wax wanaagsanba, inaad ku dadaashid ikhlaaska iyo isdhuldhigidda waa lama huraan. Haddii aad ikhlaas ku dadaashid oo niyadaada inaad barax tirtid oo saafi aad ka dhigtid isku daydid, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku haleelsiinayaa dariiqa wanaagsan oo mustaqiimka ah. Laakiin haddii mar walba uu kula jiro naftaada iyo shaydaan, mar walbo waa walaalo, way iskaashanayaan, waa la kala reebaa, waxaa laga dhigaa cadow. Haddii aad kan cadow ka dhigatid oo shaydaanka cadow aad ka dhigatid, naftaada mar walba iyada ayaa u cararayso. Balse laakiin naftaada waxaa la rabaa inaad adiga ku qabatid gacanta midigta. Waxaan isku dardaarmaynaa, inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Mid walba inuu dhaho, aniga shukrin iyo dacaam iyo abaalmarin kaama doonayo, ee wejiga Allah ayaan wax walba u qabanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba inuu xaqa noogu sugo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa tawfiiq fiican iyo acmaal wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha iga cafiyo waxaan qalday. Waxaan qalday nafteydii shaydaan ayay ka ahaatay, waxaan saxane Allah subxaanahu watacaala ayaa i waafajiyey. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تصبحنا تمسينا.